Soomaalida oo gacanta Cafarta ka saaray magaalooyin badan, candhuufo miyaa ku jirta? Heshiiska TPLF iyo xukuumadda Abiy oo qarka u saaran inuu burburo, xaalka Oromiya waa sidee? Warbixintan ayaa ku eegi doona macluumaadkaasoo dhan. Aan ku horreeyo shacabka galbeedka City oo guulo isdabajooga ka gaaray ciidamada Cafarta ee ku soo dulay dhulkooda. Dagaalka galbeedka City ayaa muddo 4 sanaha socda. Xukuumadda deegaanka ayaa wax ka qaban lahaa xasuuqa dadka shacabka lagu hayo. Cafarta ayaa marka ay muddo nasato haddana dagaalka dhinac kale ka kicinayo. Waxa ay arkeen in shacabka City aysan haysan dowlad ka dhicin karta. Maamulka deegaanka haddii uu difaaci waayo, shacabku waxay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan dhulkoodana dib u soo xoreystaan, waxayna guul ka gaareen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay galbeedka City. Shacabka City ilaa goormay ayay difaaca ku jiri karaan? Waxaana dadka deegaanka Soomaalida la gudboon in Cafarta layska dhiciyo inta aysan ku soo ballaaran deegaanka. Mustafa Cagjar ayaa u muuqda mid raalli ka ah xasuuqa Cafarta ee ka wada galbeedka gobolka City. Ciidankii ku badnaa ee Soomaali ah ayaa waxay kaabiga ku hayaan Candhuufo ahayd magaalo gacanta u gashay ciidanka Cafarta, waxaana muuqata shacabka City inay muujinayaan awooddooda iyagoo aan haysan taageeridda dowlad deegaanka. Gurmadkii ugu badnaa ee Soomaalida ayaa ku qulqulaya magaalooyinka gobolka City, waxaana awoodda gaartay galbeedka ay sabab u noqon doontaa in dib gacanta loogu dhigo magaalooyinka gacanta Cafarta ku jira. Soomaalida marka laga soo tago, xaalka waqooyiga Itoobiya oo circiraya, muddo 2 bilood ku dhow ayaa laga joogaa markii heshiis ay gaareen dowladda Itoobiya iyo TPLF, balse heshiiskaas oo lagu ballansanaa in la dhaqangeliyo bilowgii bishan ayaa weli fulin. Dhinacyada ayaa mid walba midka kale ku eedeeyey inaysan fulin heshiiskii, taasoo halis ku ah xabajoojinta aan lugaha badan ku taagnayn. TPLF ayaa ku andacoonaysa in ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaarada laga saaro gobolka Tigreega. Maalmo ka hor qoraal ka soo baxay Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamada militarigu gudaha u geli doonaan Maqale, halkaasoo shacabka lagu dhibaateynayo. Waa sida hadalkay u dhigeene. Shacabka ayaa dhib ku qaba labada dhinac, waxaana cirka u kacay ganacsiga iyo shidaalka. Dadka Maqale ayaa waxay canaan way doonaan haddii xaaladda lagu sii jiro bilaha soo socda. Dhanka kale, Itoobiya ayaa ku jirta xaalad dagaal, colaadda ka taagan galbeedka Oromiya oo sii fidaysa xilli ciidamada militariga si weyn loogu daadgureeyey aaggaas. Xisbiyada mucaaradka Oromiya ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya in heshiis nabadeed ku soo afjarto colaadda ka socota gobolka Oromiya. Dagaalyahanada Oromada ee OLA ayaa dagaalada ku sii fidinaya aagag hor leh. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa walaac ballaaran ka muujiyey colaadda sii xumaanaysa ee ka socota gobolka Oromiya.